Hallow habboonay, i dhegayso. Aroos heer sara hol sarreeya ku leenahayo, kolley halkii aan ka helayo dirac heer saraa habeenkaa layga horreyn, halkee baan ka helaa? Hagaag iigu tilmaam, waa anigan Yabaale.
Haybadaad ujeediyo haneedkayga baxaya, halkaad joogto dunidiyo hareertaada ka eg, waa horyaalkii kambaniyada Safa Beauty Company.
Duruucdii ugu dambeysay sida duruucda xariirta, dhalaalka, Faransaawiga, maqmalka, kaalayoo ka dalbo Safa Beauty Company, horseedkii kambaniyada.
Waxaan leeyahay hamoogaanina. Haddii muruqyadaadi iyo maqaarkii iyo jirkaadi iyo madax xanuun horeetiyo migraine ku daashaday, daawadan hamoogaan. Safa waa ma dhaafaan. Meel kastoo jirkaada aada ugu masaajee, adigaa maqsuudiye.
Hubanti weeye Safo. Sidoo kale haddii aad la timaado naqshad adiga kuu gooni ah, waa laguu samaynayaa. Diracyo iyo weliba cataro caraftooda la yaabana waa lagu hayaa. Dharkii raggana meesha kama marna asina iyo weliba daawooyinka laga sameeya dhirta. Hamoogaanin Safa Beauty Company.
Safa Beauty Company, hamoogaanin ee hore u gaar. Haddaba kala xiriir horseedkii kambaniyada.
Taadheero faahfaahina waxaad kala xiriirtaa taleefanada ku qoran shaashadda.
Safa Beauty Company.
Safa, Safa.
Safa Beauty Company.
Waa hagaag, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkan aan ugu talagalay ra'yigiin inaanu ku aruurino, idinkuna fikirkiina aad ka dhiibataan inta aan la gaarin afurka dalka dalkeena hooyo. Waxaanu haysanaa ilaa iyo muddo nus saaca. Waxaan ogtihiin xalay toofsaqdii dhexe inay soo baxday warqad ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka soo baxday ee wakiilka guud ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, wakiilka u jooga, aan idhaahdee, African Unionka Soomaaliya, Ambassador Madeira, la yidhi 48 saac dalka kaga bax. 40 daqiiqa kadibna waxaa soo baxday warqad kale oo odhanaysa madaxweynaha xafiiskiisa ayaa arrintaas hor istaagay oo yidhi arrintu sidaas ma ahan, waxna kamaanan ogeyn. Haddaba waxaa kaloo jirta warqad haatan saacadii u dambeysay lagu hayay halkan baraha bulshada oo lahaa waxay ka timid wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ayna ku waafaqsan tahay go'aanka ra-iisul wasaaruhu gaaray. Warqaddaas waxaan caddayn karaa haatan sidaan ogahay inay tahay warqad fake ah oon saliya raad lahayn. Waayahay, haddaba waxaa dhacday 2019-kii ayay ahayd dowladda Soomaaliya markay cawda u jartay ambasadoorkan ka horreeyey ee markaa UN-ta u joogay ee cawda loo jaray. Tani taa waxay kaga duwan tahay ra-iisul wasaarihii hore markaas joogay, Xasan Cali Kheyre, oo haatan musharax madaxweyne ah, iyo madaxweyne Farmaajo waxay ahaayeen uliya diirkeed. Buuq fara badan oo kama dhicinin dhexdooda iyo wax isqabqabsiya, isku aragti midaysan bay ka mid ahaayeen. Arrintan waxay imaanaysaa dalkoo doorasho tegi gelaya iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare oo aad iyo aad usii kala fogaanaya maalinba maalinta ka dambaysa. Intaas waxaa kuu dheer xafiiska ra-iisul wasaaruhu inuu ku eedeeyey Francisco Madeira in uu faragelin toosa ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya, arrimahaas oo ka baxsan mandatekiisa iyo wixii loo idmaday. Haddaba si aanu arrimahaas waxooga ogaano ayaan ra'yigiina khadka taleefonka ee haatan shaashada ku qoran aad arkaysaan ayaan nala wadaagaysaan haddii Ilaah yidhaahdo. Fikirkiina saa ud aragtaan cayrintiisa, maxaa u aragtaan 48 saac dalka looga saaro ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisu siday hadalka u dhigeen dantii ummadda Soomaaliyeed iyo faragelin buu wadaa? Xafiiska kalena say hadalka u dhigeen waad aragteen, see idinku aragtaan? Khadka teleefonada ayaanu idinka sugaynaa si aanu ra'yigiina u aruurino meel kastoo dunida ka joogtaan. Teleefonka markaa soo wacday, fadlan shaashadaad naga dhegaysanaysid, waxaad naga daawanaysid bakti si aanu isku maqalno, ra'yigaana usoo dhaweyno haddii Ilaahay yidhaahdo aanu isku maqalno. Meel kastoo aad joogtaana khadka teleefonka ayaa idiin furan. Cayrintan ayaa dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin arrin madaxweynuhu keliya uu go'aan ka gaari kara inay tahay. Dadka qaar ayaa ku doodaya maya, madaxweynuhu go'aan kama gaari kara, maxaa yeelay xilligiisii waa dhammaaday. Sidaa awgeed hoggaanka waxaa ururka u haya ra'iisul wasaaraha, afka reer miyiga weeyaan. Dadka qaarna waxay leeyihiin ra'iisul wasaaraha waxaa loo idmaday oo keliya amniga iyo doorashooyinka oo keliya, arrimahuusan shuqul ku lahayn buu faragelinayaa. Adigu see u aragtaa? Nambarka iminka shaashada ku yaala ayaad nagala soo xiriiri kartaa haddii aan lahayd WhatsApp iyo haddii aan lahayd inaad toos noo soo garaacdaanba. Meel kastoo aad dunida ka joogtid, yaa saxsan? Dalkii Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed yaa u maqan? Ummadda Soomaaliyeed oo xaalad adag wajahaysa iyo khilaafka madaxdan u sarraysa dalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii weynaanaya, sii ballaaranaya, sii fool xumaanaya. Nidhaahno xilligan oo kale waxay ahayd madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu uliya diirkeeda inay noqdaan, dalku uu doorasho aado, markaasna isbeddel siyaasadeed uu dhasho, qofkii Ilaahay u calfayna uu kusoo baxo, hadday ahaan lahayd xubnaha mucaaradka iyo hadday ahaan lahayd madaxweynaha haatan jooga.
iyo hadday ahaan lahayd ciddii kaloo Ilaahay u diro, rag iyo dumarba waa loo siman yahay. Baashuna waa calaf iyo wax qoran. Khadka telefonka ayaan insha Allahu tacaala u gudbaynaa, kuwaas oon ra'yigiina ku aruurinayna haddii laa yidhaahdo. Waa idin soo dhaweynaa meel kastoo joogtaan. Ramadaan kariim. Xaggee dunida ka joogtaan ood naga daawanaysaan? Muhiim bay noo tahay inaan ogaano meelaha aad naga daawanaysaan si aanu ula jaan qaadno waktiga aad joogtaan iyo xaaladaha ka jira meelaha aad joogtaan. Waxaan kaloo jeclahay, haddii Ilahay yidhaahdo, inta aanan khadka soo gudbinin in aan soo daayo qadar yar oo adeega bulshada ah. Waad ii dulqaadataan, laakiin hal telefon aan ka hormariyo marka hore. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma?
Waa Guuleed.
Guuleed, waa kusoo dhaweynaya. Waxaa tahay qofkii horreeya na soo garaaca, waa kaaga mahad celinaya. Xaggee joogtaa?
Faransiiskan jooga. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, weriye sare, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Ha, hadda waa la isku haystaa, ku soco. Reer Sweden, soo dhawaada.
Wallahi aad iyo aad baa weriye Cabdixaafid u mahadsan tahay, wareesyadaada aad baan ula socdaa. Runtii weriyahan kali la taageersanahay baa tahay.
Thank you very much. Allah ku ciseeya adduun iyo aakhiro. Ku soco. Sidee u aragtaa khilaafkan labada ninkan, in la cayrsho iyo inaan la cayrshin, labadan kaam adigu kee baa la jirtaa? Sidee u aragtaa? Maxaa kula saxsan, maxaa kula qaldan?
Horta ani waxaa ila saxsan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waa inuu wixii waxa loo diray inuu doorasho qabto, inuu arrimaha dibadda iyo waxaan uu ka hadlaba maahayn, ma garatay?
Waayahay.
Dan tiibuu tii loo arrintii loo dirtay buu xallin kari laayay, markaasuu meel kale uu ayuu ku boday. Midda kale hadday noqoto, horta yaa safiir ayaa mataqaanaa soo dhaweeya, ayaa warqadaha aqoonsiga ayaa ka qabta? Saan la socono waa wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxweynaha. Meel uu ra-iisul wasaare ka soo galo dee, Cabdixaafid oo adigu nin aqoon-yahana baa tahay, nin weriyo rugcadaayaa tahay, waad ogtahay adigu, ma garatay?
Waa gartay. Maxaad ku macnaynaysaa dadka odhanaya ra'iisul madaxweynaha waqtigiisa haatan waa dhammaaday, hawshan ra'iisul wasaaraha sii wada, marka saasuu ra'iisul wasaaruhu go'aan u gaaray, ujeeddada loo cayshana waxay tahay faragelin siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya, saasaa cawda loogu jaray? Dooddaa maxaad aragtay adigu?
Doodaas waxaan u arkay, Cabdixaafid, oo dood jabayna tahay. Madaxweynuhu wuxuu ku joogaa sharci la yidhahdo baarlamaanku ansixin, sharci 30 la yidhahdo ku joogaa, ma garatay?
Waaya.
Marka madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale lasoo doorto uu xilka wareejin maayan, isaga madaxweyne siiya. Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa loo doortay waa inuu doorashada uu gaadhsiiyo, waa ra-iisul wasaare xil gaadhsiina. Arrimahan uu hadda faraha la galay arrimaha loo dirsaday ama loo xil saaray midna maaha, Cabdixaafid.
Warkaagu waa cad yahay, wiil Faransiiska jooga. Afur wanaagsan, mahadsanid. Khadkana u gudbaynaa. Waa hagaag. Halow, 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 halow.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salam raxmatullah. Walaal, soo dhaweynaa. Magacaagii, meeshaa joogta? Brit Somali TV baad daawanaysaa, hoyga doodaha iyo barnaamijyada xasaasiga. Soo dhawow.
Waa Nuur Cabdisamad oo jooga UK.
Haye Nuur.
Waa ku salaamay. Salaan kadib, haddaan ra'yiga ka dhiibto, ninkan wax ka baxsan diblomaasiyaddii ku kacay baa laga duuba, meel baa laga hayaa. Marka waxaan qabaa ra'iisul wasaaraha uu ku saxay tallaabada inuu qaado. Way wanaagsanaan lahayd haddii madaxweynaha isaga intay isa tashtaan ay go'aan wada qaataan, laakiin waxaan la soconnaa inaysan wax wada shaqeyna ka dhexayn. Saas darteed marka inuu go'aanka qaato oo waddanka ka saaro inuu ku saxay aan u arka aniga.
Aad iyo aad oo mahadsantahay saaxib, waa kaa mahad celinaya. Afur wanaagsan. Waa hagaag. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Kii hore wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu waa ku qaldan yahay, ninkaana wuxuu yidhi maya, ra'iisul wasaaruhu waa ku saxsan yahay. Kaalay iska arag. Khad kaloo ku xigaan u gudubno. Waa hagaag. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Aad baan kuusoo dhaweynaya saaxib. Waa kuma, xaggee joogtaa?
Waa magacaygu waa Saciid, waxaan joogaa Sweden. Dhammaan adiga iyo daawadayaasha marka hore aadaan islaamayaa.
Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Cabdi Xaafid, sharaf iyo karaamay ii tahay inaan ka qayb galo barnaamijkaaga.
Sidoo kale annagana sharaf iyo karaamay noo tahay inaad maskaxdaada iyo waktigaaga iyo ra'yigaaga nala wadaagayso.
Aan u gudbo, waktiga oo iska cariiriya, haddii aan u gudbo, Cabdi Xaafid, oo ka hadlo ergiga Midowga Africa ee Soomaaliya la eriy. Horta waxayna horta marka hore waa inaan isweydiinaa, haddii aan nahay bulshada Soomaaliyeed, ergeyga yaa qaabilay oo waraaqadaha ka gudoomay?
Waaya.
Ma ra'iisul wasaaraha qaabilay oo ka gudoomay waraaqadaha mise madaxweynaha?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha maadaama uu ka gudoomay, marka halkaas waxaa ka muuqato inuusan ra'iisul wasaaruhu awood badan uusan u lahayn in uu xilka ka qaadi karo ama dalka uu ka ceerin karo wakiilka. Laakiin haddii ay noqoto in baash laiskaga fadha ku diriro oo la yidhaahdo ra'iisul wasaaraha wax walboo sameeya sax iyo qalad, dad badanaa leeyihiin ra'iisul wasaaruhu wuxuu sameeyaa sax iyo qalad, ragaa si maaragtay indhala-aana iskaga taageersan.
Marka caadifadda iyo taageeranimada markii la kala qaado, waxaa la rabaa si real oo fact in loo soo gudbo waxyaabaha saxa. Waddanka maxaa dan u ah, maxaa waddanka faa'iido u ah, in laga hadlo oo maaragtay sida saxda loo abaaro. Dalku waxaa muhiim u ah in maaragtay laysku haayo wakiilada beesha caalamka oo dalka joogaan in maaragtay ixtiraam ay ku helaan, maaragtay si qadarina maaragtay, laakiin waxyaabihii hoose oo
Ayaga laftooda xayndaabaysan ka bixi karin bay leeyihiin. Soo maahan meeshaanu ma ahan waddan fowdaa? Waxaa loo baahan yahay inay si nidaamka iyo waafaqsan shuruucda dalka ay ku joogaan.
Cabdi Xaafid, waa kugu raacsanahay, laakiin waxaa la rabaa markii hore inaan horta miisaan aan saarno, waa inaan miisaanka horta aan saarno. Ninkan maxaan ku haynaa oo fact ah, maxaa caddaan, wax cad maaragtay miiska saarno, maxaa haynaa? Laakiin marka ay noqoto la yidhahdo waa yiri iyo maaragtay way tiri, waa iska sheeka Soomaaliya, laakiin waa inay diblomaasiyadda caalamiga oo kale marka aad fiiriso kale.
Laakiin saaxiib, halkaasaan kaa dhex galo. Warqadda waxaa ku qornayd in uu faragelin ku sameeyey arrimaha gudaha ee dalka, uuna ka baxsan yahay shuruucdii u taalay meesha.
Waa caddahay, Cabdi Xaafid walaal, waxaan rabaa inaan horta caddayno ina horta wixii macad yihiin A iyo B iyo C iyo D.
Ha, laakiin walaalkay, warqadda laguma qorayo, siyaasaddana ma ahan, diblomaasiyadduna ma ahan in la yidhaahdo ninkaanu waxaanuu sameeyey. Halkaa weli lama gaarinin. Marka waxaa la yidhi cumuuman ninkaanu xadgudub buu dalkii ku sameeyey, cawdaan u jarnay. Aragtidaada waa caddahay, waa ku siinaya fursad kale.
Waxaan jeclahay inaan wax yar ku xasuusiyo, Cabdi Xaafid, marka adigaa wato, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo.
Ku soco.
Haddii aad xasuusan tahay ninkii Haysam ahaa, markii dalka laga cerinayay, wasaaradda arrimaha dibadda maaragta loo maray, janaalka wasaaradda arrimaha dibadda loo maray. Markii dalka laga cerinayo waraaqadiisi kolley inaa aragtana waan jeclahay, dadkana inaan xasuusiyo waan jeclahay. Waa la caddeeyey waxyaabaha maaragtay in maamul goboleedyadii, dowladdii iska horkeenkii, maaragtay shacabkii kumilankii, arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha, maaragtay in maamul goboleedyadii iyo maaragtay dowladdii federaalka iska horkeenay, waxyaaba badanaa lagu eedeeyey, waxyaabihii eedina way caddeen.
Waayahay Libax, waqti badanaa ku siiyey telefoonada badan awgeed. Afur wanaagsan baan kuu rajeynaya, Allah ku karaameeyo.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hala kala saaro caatifada iyo maxaa dalka dan u ah.
Thank you very much, Libax, guulayso. Muwaadin Soomaaliyeed Sweden jooga, warkiisu waa cadyahay. Adiga maxaa kaa guuxayay? Maxaa telefonka usoo wici weyday oad halow oran weyday sida shaksigan oo kale? Halow.
Halo.
Waa kuma?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah. Waa kuma?
Waxaa la yidhahdaa Cali baa la yidhahdaa, walaal.
Xaggee roogtaa?
Waxaan joogaa Sweden.
Ku soco.
Arrinta hadda aad ka shanqadhisay ee ahaa ra-iisul wasaaruhu xaq ma u leeyahay mise xaq ooma laha, waxa aan aaminsanahay inuu xaq u leeyahay inuu caydhiyo ninkan.
Waaya.
Sababtuna waxa weeye qof ajnabi ah haddanahaas waddanka haddii uu farageliyo, waxa weeye qof kasta, xitaa shacabka loo baahan yahay in ay farageliyaan oo arrintaas ay ka dhidhiyaan.
Waaya.
Marka sidii madaxweyne Farmaajo uu uga dhiidhiyey xogayihii, magaranaysaa, UN ta ee hore, Ay si lamid ah Haysam, si lamid ah in aan uga dhiidhino oo si midnimo ah looga dhiidhiyo ayay tahay.
Haysam.
Mucaarad iyo muxaafidna ma laha. Waxa weeye mucaarad iyo muxaafid ba hal meel ha looga soo jeedsado. Halkaasaan, ma garanaysaa, aan aaminsanahay. Dadkuna waxa weeye waxyaabihii laisku mucaaradi lahaana ma aha tan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waa inay mid ka noqdaan, shacabkuna mid ka noqdo.
Aadaa umahadsantaa, walaalkay. Waa hagaag, daawadayaal, afar qof baan soo wacay sidaan xasuusto, haddaan xusuustooda khaldanayn. Laba waxay tiri ra'iisul wasaaraha saxsan, labana waxay tiri maya, madaxweynaha saxsan. Adigu maxaa tiri? Qofkan ayaa noo sheegi doona khadka taleefonka haatan ku jira. Halo, waa ku maqlaa walaal, soo dhawow. Waa kuma? Aad baan kuu soo dhaweynana. Magacaa?
Waa magaca Cabdiraxmaan Aadan Maxamed oo jooga Soomaaliya.
Ka xaggee?
Waa Kismaayo, walaalkay.
Aadaan kuusoo dhaweynaa saaxiib, Kismaayo iyo kisteeda.
Aad iyo aad aad lagu ficaya, maasha Allah. Waa barnaamijka la socday, dhegta ku hay, waana la socday, xoogaa qadka culeys ku noqday, markaas in badan soo garaacay, walaal.
Yaa labadaan mas-uul kula saxsan?
Walaal, dee waxa waaye horta marka laga fiiriyo xafiis ka soo baxday prime Soomaaliya oo ku sheegaya in waddankan 48 hours waddanka oga baxo ergey qaarka ee arrimaha amniga Soomaaliya u qaabilsan, Ambassador Francisco Madeira. Marka anaga waxaan qabaa arrintan oo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha waraaqadiisa ka soo baxday, si waxa u arkaa arrin qalad inay tahay. Waxa waayo arrimaha diblomaasi marka laga hadlayo waa inay wasaaradda kharijiga ay usoo gudbisaa xukuumadda, xukuumadda laga fadhiistaa, kabacdi madaxweynaha loo gudbiya. Arrintan ma arrin macna oo ra'iisul qof keliis go'aan qaada kala ma garat.
Waaya.
Marka anaga waxaan arkaa sideedaba waraaqadan socdayna oo arkaan ma saxna ma ahan.
Mana soconayso, waayo waxa waaye waa arkaysa madaxweyne naftiisa wuxuu leeyahay waa shaqadan amray ninka waa leeyahay waa shaqadiisa sii wato. Ra'iisul wasaaraha naftigiisuna wuxuu go'aan wakiil iska qaata soona golaha wasiirada fadhiisan, xitaa golaha wasiirada fadhiisan wuxuu waxbay ahaan lahayd oo arrintan kashirla wasaaradda kharijiga soo gudbiso oo ninkan wax lagu eedanayo oo soo bandhigto, kabacdan oo madaxweynaha loo geliyo oo la tashi la geliyo. Arrintan la tashi ma gedin, waraaqad wifaysan baa baraha bulshada soo geliyey. Anaga waxa uu maarka waraaqadii hore lasoo turi jirin ba lama tahay. Anaga waa xasno anigu maarka marka laga hadlayo shuruud caalami iyo xagga diblomaasiyadda marka laga hadlayo waa arrin sax maana aqab anaga.
Aadaa u mahadsantaha adoo Kismaayo joogana khadka lagala qayb qaadato, waa ku mahad celinaynaa. Ra'yigaaga xaq baa u leedahay, idinkuna kiina xaq baa u leedihiin. Guulaysa walaal, waa mahadsan tahay. Daawadayaal.
Waa Cabdixafiid, insha Allah.
Waaya walaal, mahadsan. Waxagaa khad kale ayaan u gudbaynaa haddii leedahay. Halow.
Waa Kismaayo walaalkay.
Aadaa kusoo dhaweynaa saaxiib.
Aad iyo aad aadaan ugu fiican, maasha Allah, waa barnaamijka.
Halow. Shaksigaas waxaa ku daaranaa TV-ga. Daawadayaal, waxaan ujeedaa dadka loo xalay Cabdixafiid wuxuu la jiraa ra-iisul wasaare Roob la jiraa, qaarkiin xalay waxaa lahdeen Farmaajo la jiraa. Waxaan idin cadaynaynaa midna lama jirno, waxaanu la jirnaa danta guud iyo ummadda Soomaaliyeed wixii udana. Marka haddii qofka idinku rabtaan la ammaani waayo ama barnaamij loo soo jeedin waayo, macnaheedu maa in qof kale laga soo horjeedo. Annagu halkan waxaan u joognaa ra'yigiina aroorna. Adigu ra'yigaaga noo sheeg adoon cidna xukumin haddii la yidhahdo. Khadka telefonka ayaan u gudbaynaa. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waxmatullahi barakaatu. Waa kuma?
Bashaar Garna, waxaa jooga Jijiga.
Aad baan kusoo dhaweynaya saaxib, ku soco.
Walaal, waxaan ka hadlay wararka Cabdixaafid oo aad baan waxa jirana waan ognahay, laakiin markii xaqiiqada laga hadlo, waxna waa wax sharci ah, waxna waa taageero khaasa.
Waaya.
Wixii sharciga dee sharci oo ma laha dee ra'iisul wasaaruhu inuu arrintaas sameeyo, ma garta?
Waa gartay. Maxaad u daliishanaysaa?
Waxaan u daliishanayaa markuu imaanayay ra'iisul wasaaraha war qorshuu ku imaaday iyo warqadu ku laga guddoomay, ra'iisul wasaaraha kama gudbin, ma garta?
Waaya.
Madaxweynaha ka guddoomay, madaxweynuhu baana caydhin karaa.
Waayahay, aadaa umahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay. Jigjiga sharaf iyo karaamo ku noolaada, waa kuu mahad celinaa. Daawadayaal, khad kale telefonka ayaan u gudbaynaa. Kaas waxaa wiil Jigjiga joogo Soomaaliyeed. Qof kaleaan u gudbaynaa haddii alla yidhahdo. Halow. Assalaamu calaykum gabaray.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa soo dhaweynaa walaal, magacaagii meeshaa joogtid?
London.
Aad baan kusoo dhaweynaa. Magacaaga maxaa la yidhahdaa?
Sahra Axmed.
Ku soco. See u aragtaa in Haysa maahane Francisco Madeira in xalay cawda loo jaray oo la yidhaha 48 saacadood baad haysataa, dalkan isagaga bax, faraxa ayaad waxaad faragelisa danaheenii? Madaxweynuhuna yidhi arrintaasu sidaas ma ahan, sharciguna saa ma ahan. Ku soco.
Horta waa soo dhaweynayaa in dalka laga saaro. Wayna arrintan wayna soconaysaa. You know why? Haddaad diblomaasi tahay oo wax adiga aadan shaqo ku lahayn aad faraha dirsatid ama dal aadan lahayn aad ku samaysid, qasab waa qodobka laguu adeegsaday waa qodob international oo adduunka oo dhan ka dhaca. So dalka lagaama rabo. Haddii lagu yiri waa inaad dalka ka baxdaa, wuuna ka baxayaa. Ra-iisul wasaaraha ayaana saxa. You know why? Wasaaradda arrimaha dibadda oo uu u cuskaday Farmaajo inay cayrisay ninkii hore ee Qaramada Midoobay, ii sheeg magaciisa, maxaa la dhahaa?
Haysom baa la yidhahdaa.
Haysan. Haysan wuxuu u cuskaday qodobkaana u cuskaday, wuxuuna yiri wasaaradda arrimaha dibadda ayaa cayrisay ayuu asagu isagaa cayriyey, waa ognahay, laakiin qodobkaasuu u cuskaday. Wasaaradda arrimaha dibadda cabinetka ra-iisul wasaaraha dalka ayay ka tirsan tahay. Wixii qaladana ayadaa u xil saaran maanta oo lagu magacaabaa.
Waaya, walaal, raalli ahow. Wasaaradda arrimaha dibadda maxay ilaa hadda waa aamusantahay oga hadli la'dahay marka?
Waxay u haddii ayadu hadday ka aamusto xataa, ra-iisul wasaaruhu xaq buu leeyahay inuu dalka ka saaray hadduu ku xadgudbo.
Maxaad ugu jawaabaysaa dadka Soomaaliyeed haatan halkan jooga, kuwa taleefonka soo diray iyo kuwa haatan qoraalkooda aan ujeednaba odhanaya arrintan waxaa iskale waa arrin madaxweyne, ra-iisul wasaaruhu ma lahan, isagaa hadda ka hor ka guddoomay warqadaha, isagaana cayrin kara? Maxaad ugu jawaabaysaa?
Horta dadka horta waxaa u sheegayaa meeshan Dalka Soomaaliya madaxweyne ma lahan. Maraykanka ayaana caddeeyey inuusan madaxweyne lahayn, xitaa madaxweyne ku meel gaara ma lahan.
Oo Maraykan oo raallihow, Maraykanku muxuu u sheegayaa dalku inuu madaxweyne asagaa iskala dalka?
Fiiri, Congresska Maraykanka ay ahayd meeshii Ilhaan ay kaga hadlaysay, ay tiri Soomaaliya madaxweyne ma lahan. Ma fahantay? Waana xildhibaan weliba arrimaha dibadda iyo Afrika qaabilsan wey, soomaa fahmi? Marka cadiifad looma baahna, dalka innagaa iskale. Ninka wuu ku xadgudbay, siyaasiyiintiibuu la kala saftay, campaign buu madaxweynaha ugu jiray, codkiisiibaa meel walba isagoo la turjumay iyo isagoo Ingiriisa labadaba wuxuu ku jiraa, miidiyuu ku jiraa. Qaramada Midoobay maxay ilaa hadda u hadli laayihiin ayaga laftigooda haddii khalad lagu sameeyey?
Aad aa umahadsan tahay, waqti badanaa ku siiye. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waqti badan baan ku siiye. Waa gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda dhiibanaysay. Adiga maxaa kaa dhex guuxaya? Qofkan ayaa noo sheegaya ra'yigiisa. Halo, halo.
Asalaamu calaykum Cabdixafiida, waa ku salaamaaday inta ku dhegeysanaysa. Ramadaan mubaarak, walaalkay.
Waa kaa qaadnay walaal, soo dhowo. Magacaagii, meeshaad joogtid?
Walaal, waa dhawahay, intaa la idhahaa, waxaan joogaa Sweden aan deganahay.
Inaad kor u hadashaan jeclaan lahaa, Hinday.
Sweden aan joogaa, Sweden.
Waaye, ku soco.
Okay, waa ku soconaya. Waxa waaye arrinta laga hadlayo jooga Haysan armiis waay samaha Mandela.
Haysan beri hore u tegey 2019-kii.
Faransiiska.
Francisco Madero waa laga hadlaya. Waxaana jeclahay bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego, raalli walaal Hinday, waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego Francisco Madero inaan telephone ku raajiyey si aan bal reactionkiisa u weydiinay iyo siduu u arko. Ilaa ay haatan nooma suurtagelinin Brit Somali TV inuu telefonka ka qabto. Waxaan rabin inaan weydiiyo, war ma tegaysaa mise waa joogaysaa? Ju kama hayno. Ku soco, Hinda.
Okay, waxaa jira horta waxaa jira meeshan wax kasta sharciga leeyihin, dastuur loo maraa ayaa jiro jooyo u yaallo caalamka dunida oo Geneva Convention yaallo oo Soomaaliyana ay kamid tahay. Qof kale waa la ceyrin karaa, laakiin waxa lagu ceyrinayo waa in marka hore loo sheego, lasoo garaando. Awalan marka hore qofka waa in marka hore horta abiise la siiyo, digniin in la siiyo waaye. Kow kusoo boodo ma taala meeshan. Mideeda kale waxa waaye Faransiiska Mandela maanta haddii uu Rooble, waxaa fiican jid in loo maro. Jidka uu u mari lahaana hadda jidka uu soo maray waa jid qaldan. Sababta waxaa fiican marka hore adiga iyo wasiiradaada iyo wasiirka arrimaha dibadda inaad ka tashataan arrintan oo falanqaysaan, kadibna aad qoraal ka bixisaan oo loo geeyo madaxweynaha. Sharciga taasuu dhigaya, waa ifahamsamaha walaalkeeyo? Okay, sharcigaas looma marin, marka iska cayri ma ahan qofka.
Aad aa umahadsan tahay, warkaagu waa cadiya walaal, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay walaal. Gabar Soomaaliyeed ayay ahayd Hinda. Qof kale ayaanu fursad siinaynaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, xaggee joogtaa?
Ama barnaamijka toos ugu jiraa, soo maha?
Toos baad ugu jirtaa. Magacaagii, meeshaad joogtid?
Maasha Allah tabaarka. Magacayga waa Siwaad Cismaan, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham, UK. Waxaan ku darsan lahaa anigu runtii marka horeba waxa khalada in maaragtay madaxweyneha iyo ra-iisul wasaaruhu kala socdaanba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay nafiina ka fekera, qofna qofka kale uma danaynayo, laakiin idinku Ilaahay intaa ka baqdaan. Waxaan ku leeyahay ummaddan meel u wada, waayo niyadjab bay nagu tahay maalin walba inaan dhegaysano khilaafaadkiina. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay bal u duceeyaan madaxda.
Walaalay, khayr Allah ku siiyo, ducadaas ay dambayse. Sidee u aragtaa adigu arrintan ha ka hadlayno?
Arrintaa ka hadlaysaan labaduba way khaldayin aniga fikir ahaantayda. Dowladdu inay kala socotaaba khaladaba.
Aad baa umahadsan tahay, warkaagu waa cad yahay.
Thanks walaal.
Birmingham bay kasoo wacaysay, waxay tiri labadooduba waa khaldan yihiin, dowlad kala socota waxba ma dhisi karto, naga xishooda. Waa hagaag, khad kaloo ku xiga. Halo.
Walaal, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, waa kuma, xaggeesa joogtaa?
Walaal, Axmed oo Finland joogo waaye.
Waa ku soo dhaweynaya.
Waxaan leeyahay arrintan, waxaan leeyahay wuu ku saxan yahay wasaaraha. Waxaan leeyahay ninkaa wuxuu mataqaanaa ololo in yani dhinac ku tugtay. Marka waxaan leeyahay ninkii taageera lahaa oo Soomaaliya waddanuu ninkaan leeyahay waddankiisa u raacaan. Ninkaan nin Soomaali ma ahan, nin waxa waaye mataqaanaa oo meesha wax ku joogay, system ku joogay, systemkii wuu xadgudbay. Marka waxaan leeyahay ninkaan waa la burinayaa, ninkii jiri lahaa iyo ninkii yeeli lahaa waa kaasaa waraqada loo gudbiyey.
Inuu ku xadgudbaysay ogaata warqadda wax ku qoran oo ka badan may ogtahay adigu?
Kii
Codadka mataqaanaa aragnay ayaa lagu filan laga soo duubay. Marka ninkaan waddan uu leeyahay, waddankiisa naga aado oo ma rabna, sababtoo ah ninkan nin oo campaigner uu noqday.
Waaya.
Saddexaad ma noqon karo. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War caddaaday. Waa hagaag, daawadayaal, waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo dhowaada. Xubo Faarax soo dhowow, Yaxya soo dhowow, Axmed Sheekh soo dhowow, Bashaar Cali, Bashiir Cali soo dhowow. Kaale iska arag. Waa hagaag, line kalaan u gudbaynaa. War maxaa tiri? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowow.
Waa dhawa Cabdixaafid, aad baana ku salaamaya, ma garat?
Waa xaggee, magacaana?
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Ka xaggee, saaxiib?
Saaxiib, waxaan joogaa Waa Beri.
Degmada Waa Beriyaad joogtaa. Afurkii baa idiin soo udgoonkii carabtiisa idin soo gaaraysaa. Xaaladiinu baraambar waaye. Ilaahay idin barakeeyey.
Aamiin saaxib, dhammaantan sidoo kale adigana.
Ku soco.
Niyo wallahi arrintan uu sameeyey ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa in uu ku fududaaday. Sida nidaam maaragtay nidaamka uu yahayna waa in golaha wasiirada ay shiraan, kadib markay shiraan wasiirka arrimaha dibadda iyo waxa dhan madaxweynaha kadib waa in loo gudbiyey, ma fahamtay? Marka waxaa moodaa arrintaas inuu ra-iisul wasaaraha ku qaldan yahay. Fikirkaygu anigu waa sida arrintaas madaxweynaha oo marka dambena loo geeyo, marka horena golaha wasiirada ay ka tashadaan, sidaas weeye. Marka waxay u badan tahay maaragtay in arrintaas ay dhaqan geli doonin, sida aniga ay la tahay kolley uu ku fududaaday ra-iisul wasaaraha. Cabdixaafid, midda kale dhibaatada kale jirta waxay tahay dastuurka Soomaaliya oo maaragtay dadku ay leeyihiin asagaaba maaragtay awoodaha iyo waxyaabaha xaq uu leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxa weye ma kala caddaynaya dadku leeyihiin. Asagana in la dhamaystiro dib loo furo ayaan maaragtay ku talin lahaa, ma garat?
Aad baan kugu mahad celinaya adigoo jooga degmada Waa Beri. Waa kugu mahad celinaya saaxiib, guulayso. Dastuurku wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanin, iska socda. Qaadka taleefonka ayaan u gudbaynaa. Afurkii ayaa usoo dhow Afrika, in yaroo daqsin loo xiira kadib waynu soo koobaynaa haddii ilaa yidhahdo. Intaa ka hor adigu ra'yigaaga ka dhiibo. Qofkii qofba intuu qof ka horreeya ayaanu soo daynaynaa. Waa hagaag, halow.
Cabdi Xaafid.
Waa kuma?
Waa Cabdillah la kala soo hadlaye.
Ku soco amay.
Cabdi Xaafid, aad baan kuu salaamaya. Barnaamijkana runtii waa barnaamij xilligiisa loo baahnaa aad soo tabisay.
Thank you.
Aniga haddii aan ka hadlo, aan ka dhigto odhaahdayda, ninkan Madeira la yidhaahaa runtii wuxuu ahaa nin ku milmay siyaasadda Soomaaliya dhex galay. Wuxuu ahaa qof buu ahaa maxay ahayd ummaddii Soomaaliyeed damcay inuu ka faa'iidaysto jaaniska isagoo interest isagu uu leeyahay maxay tahay fushanaya. Waxaa laga duubay waxyaala cad oo uu ku hadlayay oo maxay tahay uu aflagaadooyin samaynayay madaxdii qarankii hore, sida labadii madaxweyne hore, sida labada maxay tahay maamul goboleed Jubbaland iyo Puntland oo kale oo aflagaadaynayay. Gabadhii dhimatay maxay ahayd, Ilaahay u naxariistay, Aamina ee lagu qarxiyey meesha la Beledweyn, iyada laftigeeda uu dee arrimo maxay tahay odhaaha uu lahaa xadgudub uu ku samaynayay. Marka dowladda ama xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Roble runtii xaq bay u leedahay inay saagarayso ama ay erido ninka odayga. Ma ahan qofkii ugu horreeyey xukuumadda Soomaaliyeed ay erido, waa qofkii saddexaad baan filayaa haddii aan maxay tahay halkaa aan laba horaa jiray. Hayso ninkii la odhan jiray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya beriga eriday, iyo maxay tahay ku-xigeenkiisii isagoo dhowaan la eriyeyba oo isaga laftiisa lagu eedeeyey inuu dad maxay tahay ay AMISOM ay laayeen uu si khaldan maxay tahay wax uga yidhi. Marka isaguna maanta haddii la eriyey iyadoo doorasho lagu jiro oo la gelayo, isagu caqabad hadduu qayb ka ahaaba mushkiladda Soomaaliya, in la eriyaa xaq buu leeyahay madaxweyne ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.
Waaya Cabdo, inaad mahadsanid, waqti badan baan ku siiyey. Thank you.
Waa mahadsantoda.
Hagaag, waa fakirka iyo ra'yiga Cabdi weeye, London jooga, oday Soomaaliyada sooman. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu gar buu leeyahay. Adigu maxaa tiri? Qofkan ayaanu ka dhegeysan doonaa. Hallow, hallow.
Allo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kuma?
Cabdirasaaq aa la dhahaa walaalkay.
Ku soco, waa xaggee?
Maraykan aan kaa soo wacaya walaalkay.
Waa gartay. Sidee u aragtaa oo ninkan cawda loo jaray 48 saacadood loo qabtay iyo madaxweynaha xafiiskiisa oo yidhi arrintaas sidaas ma ahan sida wax loo dhigay oo lagu khaldan yahay?
Walaalkaygiio horta aad baan idin salaamaya Soomaalidan, adigana aad baan ku salaamaya. Wax waxaa jira, waxna waa constitutional, waxna waa wax inay layska dordoodo iyo in layska murmurmo ay tahay. Waxa markay constitutional tahay oo dastuuri uu yahay, madaxweynaha ayaa iska leh wax kasta oo uu prime ministerka uu ku dhaqaaqay, not the prime ministerka. Maaha waxa in layska dhigo wax oo in laga dhigo ma aha dad oo sidii xifaaltamayo oo kaleeto. Wixii dastuuriga ahaa in laga dhigo xifaaltan oo kale ma aha. Prime ministerka 100% wuu ku khaldan yahay. Waxaa la rabay kowdiisi inuu wasiiradiisa la kulmo, la shiro, wasiirka arrimaha dibadda uu waraaq la kulmo, kabacdi madaxweynaha uu u sign gareeyo. Hadda waddankeena deriska nala ah annaga Kenya, madaxweynaha Kenya iyo ku-xigeenkiisa salaanta iskama qaadaan. Saasoo tahayna Wuxuu Dastuurka wuxuu dhigayo saasoo tahayna, I mean, example yaraan kusoo qaadanaya dhibka Soomaalida haysto.
Waa soo dhow. Ku soco.
Waxay isku khaldayaan dastuur, wixii dastuurka ah iyo wixii personal labadii qof ka dhexeeyo. Saasoo tahay, exampleka aan ugu soo qaadanayo Soomaaliya waddanka Kenya deriska la ah waxaa waaye madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka asagoonan salaanta iska qaadin oo xataa functionska markay qabaan ayna isla imaanin ee xafladaha iskugu imaanin, saasoo tahayna dastuurkooda way ilaaliyaan.
Waa gartay. Marka waxaa leedahay dastuurka hala ilaaliyo miya?
Dastuurka hala ilaaliyo. Ma aha prime minister weligeen ma arkin intaasaa prime minister joogay, weli ma aragtay prime minister ka hormarayo madaxweynihiisa? Weli maana arkin. Way isqabsan jireen ye, laakiin always madaxweynaha looga dambeyn jiray talada. Waxa in la siyaasayaday dastuurka in la
Aadaa umahadsantaha walaalkay.
Aad baan u salaamaya, guulaan idin noo rajeynaa Soomaaliya o dhan.
Aad iyo aad guul baan Soomaaliya u rajeynaa. Hadalkaas hadal nuxurla weeye. Guul baan Soomaaliya u rajeynaynaa. Ninkii asaga ka horreeyey Cabdi waxa uu yiri ra'iisul wasaaraha ayaa saxsan, ninkaana wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaa looga dambeynaya arrinta. Adigu maxaad leedahay? Salaamu calaykum. Ayahay, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Kor hadal, kor hadal saaxiib, waa ku sidee?
Cabdixafiid.
Waa ku soo dhaweynaya, magacaa?
Cabdiraxmaan.
Waa gartay, barnaamijka waa la socotay, Cabdiraxmaan?
Waan la socdaa. Marka hormu galaa?
Ku soco.
Horta hadda newska horta waxay qorayaan oo Soomaalida in wasaaradda arrimaha dibadda badan hadda waxaan arkaa dhahay wasaaradda arrimaha dibadda warkama hayso. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay haysantaa prime ministerka.
Maxaa tiri?
Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay ayidsan tahay tallaabada lagu buriyey ambassadorka.
Waa gartay. Waxaa jirtay, Cabdiraxmaan Raallo, Cabdiraxmaan, waxaa jirtay warqad haddaayay baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaan la hadlay anugu shaksiyan. Barnaamijkan hadda wuxuu socdaa 33 daqiiqa ayuu socdaa. Intaanan hawada soo gelin waxaan la hadlay wasaaradda arrimaha dibadda shaksi ka shaqeeya oo mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ah. Waxayna ii sheegeen warqaddaas inay tahay fake. Hadday warqad kale soo saareen intaan barnaamijka ku jirnay, waa budo gaar u tuman weeye. Ku soco.
Okay, waa ku mahadsanta haddii aad yani raadisay, laakiin wasaarad kasto ama xafiis kasta oo dowladda kamid ah shaqaaluhu ninba mid midba mid uu raacsan yahay. Horta midkan haysato horta kow taas waa kamid oo yani kulli waa laswada khilaafsan yahay, ninba ninuu taageersan yahay. Marka oo war saxa uu mas-uulkiisa sheego, xataa kan kale uu khilaafa, nin xafiiskiisa ka shaqeynaya wuxuu leeyahay waa been. Horta waa ayaan darro weyn oo horta ummadda Soomaaliyeed haysta, Ilahay naga mootiyo. Teeda kale, dadka hadda in maanta u qayrinayo kanaa sharciga iyo tanaa sharci darro waaye, horta dhibta ummadda Soomaaliyeed haysato yacni waa dad badankood aan fiirin dhibaatada aan ku jirno oo fiirinayo nin jeclaysi iyo nin saane. Hadda maantakan la joogo, prime ministerkii hadduu hadlay, madaxweynaha waa la ogyahay waktigiisa, waktiguu ahaa doorashada dhibaatada ka jirta qof kasta wuu u jeedaa maanta. In maanta madaxweynuhu wax kasta asiga yani hadda intaan arkayno prime ministerka waa qaldiyan waa la dhihi karaa, laakiin madaxweynaha in badan oo maanta taallo oo warqada kasoo daba diraya ama nin xil laga qaada ahaato ama yacni gobol inuu u doodo, yani aan u arkayna asoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo gobolka Gedo bes u xanibaya darteed u doodaya aniga asaane, haddana maanta gobolladii qaarkood yani ka daba qaylinayaan. Madaxweynuhu asagii hadda maanta ummadda Soomaaliyeed asaa mas-uulka ah intii ilahay weyn ka sokee.
Cabdiraxmaan, aadaa mahadsan tahay.
So marka
Dhamayso, dhamayso intaa.
Marka Ilaahay xaqa ha dareensiiye. Maanta dhib kasta ummadda Soomaaliyeed haysto, abaaraa jira, dhibaato badanaa jirto.
Waya, waa mahadsantahay.
Doorashadii gabagabada ahayd, doorashada gabagabada ah waxay tahay waa loo jeedaa, doorashadu waa gabagabo.
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay.
Laga daba wado prime ministerkii warqadda uu soo saaray ninkan Afrikaanka ah maanta inta Yurub iyo Maraykan ay bedeleen safiiradoodii waa loogyahay, laakiin asigana wuu soo taagan yahay.
Waaya, Cabdiraxmaan, thank you, waa mahadsan tahay, aadaa mahadsan tahay. Ra'yiga dadweynaha weeye, saaxiib, waan idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Cid ra'yigooda la caburinaya halkaan ma jirto. Halow.
Asalaamu calaykum, salaam calaykum.
TV-ga baktiya. Calaykum asalaam, soo dhawo. Waa xaggee, magacaa?
Cabdixafiid Sayid, Sweden kaa soo wacaya.
Aadan kuu salaamay.
Ramadaan wanaagsan.
Wacan.
Horta miyow, qodobka hadda wiilka iiga horreeya arkayay meelo kale u galay, marka waxaa fiican qodobka in aan laga bixin oo hadda waxa laga hadlayo.
Ku soco adigu, ku soco, ku soco.
Marka labaad waxa weeyaan arrintu waxa laga hadlaya waa arrintii maanta dhacday oo xalay dhacday. Aniga kolley waxaan qabaa fikriyan arrinta maanta dhacday uu ku dhaqaaqay ra-iisul wasaare Roble runtii ma aha mid asaga shaqadiisu tahay ama dastuurka uu siinayo. Taasi waa arrinta madaxweynaha ayaa xaq u leh in qof la cayriyey, in qof maxaan ku rahdaye iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Taa haddii laga soo gudbo, hadda meesha waxaa yaallo waxa la ceyriyey waa nin gaal ah oo dalkeennaba aan badan weeyaanba joogistiisa marka u horreysaba. Maadaama ay sidaas tahay, aniga waxaan qabaa inaanba horta aan wax weyn laga dhigin oo lasku sii qabsanine, madaxweynaha naftirkiisana uu xoogo uu dabco oo uu arrintaan hadda kolley ninkii sameeyey waxaa la ceyriyeyna waa de maxaan ku rahdaa waa ninka aragta weeyaan. Aniga waxaan qabaa shaksiyan inuu madaxweynaha uu ninkaas sidaas ku baxo, ra-iisul wasaarihiisana sidaas ugu taageero, warqad uu asaga uu qoray oo madaxtooyada kasoo baxday oo ninkaan lagu ceerinayo si toos loo soo saaro official ah. Taasaan qabaani kolley ninkaana inaan arrintan dadkan Soomaaliyeed aan lagu sii baadilo, aan lagu sii baadilin ayaan qabaa. Aadaan umahadsan tahay.
Mahadsan. Hagaag, reer Sweden buu ahaa ninka odayga. Daawadayaal, gabagabadii ayaanu ku jirnaa. Waxaan ogahay afurkiinu idiin dhow yahay, tiimkiina Africa naga daawanaya ee haatan barnaamijkan la socda. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idiin soo gabagabeynaynaa goor dhow. Halow.
Halo.
Calaykum asalaam walaal, soo dhowow, magaca, xagee joogtaa?
Walaal, Axmed Cabdiwahaab weeyaan, Axmed Cabdiwahaab. Waan ku salaamaya, Cabdixaafid, ma garatay?
Waa kaa qaada cami, soo dhowow.
Walaal, horta Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Waxaan joogaa Canada, Canada, ma garatay?
Ku soco, ku soco barnaamijka. Wacan, Ramadaan wacan.
Walaal, sheekadu isma saaraa, ilaahay laga dhaafo, soon baynu ku jirnaa, ma garatay? Meesha ma taalo yaa khaldan iyo madaxweynaha ma khaldan iyo ra-iisul wasaaraha ma khaldan, meeshu ma taalo, ma garatay?
Waaya, xagee taala?
Waxaa taala xaq iyo xaq daran.
Waaya, yaa xaq daran, yaa se xaq daran?
Waxaad ahaan jirta nin had iyo jeer dhinaca xaqa u badan iyo beryaan dhexdhexaad baad noqotay, ma garatay?
Dhexdhexaadkaas wax ka wanaagsan ma lahan, saaxiib. Adigu dhinaca u socotay ha riixini, adiga maxaa kaa dhex guuxaya?
Waa gartay, laakiin dhinaca xaqaad u badnaan jirtay. Waxaan rajeynaya kulley inaad kusoo noqoto dhinaca xaqa.
Adigu saa xaq u aragti noo sheeg cami, aniga ii sheegaysaa wax u arkay.
Maya walaal, meeshan ra-iisul wasaare iyo madaxweyne maaha, waa sharaftii Soomaaliyeed horta, ma garatay?
Ra'yigaaga soo gudba, cami.
Waxa anigu ra'yiga aan qabaa waxa weeye, madaxweynuhu haddii ani horta Ilaahay horta waa soomana, Ilaahay baan ka baqayaa. Waxaan yani madaxweynuhu haddii uu wax ka hadlaya ama uu wax diidaya ama qolada madaxtooyada ka socota wax diidayso, horta wadankii hadda waa qasan yahay, ma garan?
Ra'yigaaga kusoo cami, see u aragtaa wax dhacay?
Ra'yigaygu haddaan soo kooban kasoo hadalka dadka dee walaal inaad fursada siisa hayde.
Dee inaadan eeg cami, fiiri mar kale fursad halkaa u kaadi, hal mar kaadi.
Shaqadaa uu qabtay.
Ma ii kaadi cami, ii kaadi, halow.
Wadanka maanta bal eeg horta, fiiri horta, dhegeyso. Wadanka waxa ka socda ee mushkilada waad aragtay. Ra'yigaygu waxa weeye, walaal dhegeyso, ra'yigaygu waxa weeye arrinkaa ra-iisul wasaaraha wadda horta waddanka ra-iisul wasaaraha xukumaa, meesha hadalku iskuma jiro.
Waaya, ku soco, wado, wado, wado.
Fiiri Cabdicasi, Cabdixaafid. Walaal, ra-iisul wasaaruhu waad aragtay inta dhib ee lagu hayo ee yani ninkan yani shaqaa loo dhiibay, shaqadii loo dhiibay ahayd doorashada walaal ayay ka mid tahay shaqadan uu hadda xalay u qabtay, ma garatay?
Waa gar. Marka adigu waxaad ku qanacsan tahay, ii kaadi.
Iska daa meel kale Soomaaliya.
Halow, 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 saaxib, saaxib, saaxib.
Reactionkiisii baan raadiyey, bal wuxuu ka qabo.
Saaxib, aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno, aan kala helno. Adigu waxaa ku qanacsan tahay go'aanka ra-iisul wasaaruhu qaatay in ninkaa odaygaa 48 saac cawda loo jaro?
Weliba 48 saacadood way badan tahay, walaal. Anigu waxaan u qaban lahaa inta uu diyaaradda iyo garoonka ka raa aduu 5 2 saacadood baan u qaban lahaa, ma garata?
Aad iyo aad, saaxiib, aad aa umahadsantaha, ku mahad celina, thank you.
Waa ku mahad celinaa, adna waa mahadsanta. Ramadaan kariim, walaalahayo.
Dadweynaha daawanaya barnaamijka waxaan ka codsanaynaa, adigu ra'yiga aad leedahay oo aad u aragtid inaad ku saxsan tahay inaad soo gudbisid. Ani inaad dhaliishid oo eedaysay xaq baa u leedahay. Habeen iyo maalin annagaa dad dhaliilna, marka xaq baa u leedihin inaad nasaxdaan na dhaliishaan, laakiin waxaan xaq u inaan u lahayn inaad tidhahdid sidaan anigu wax u arko adugu wax u arag. Taas cidna kama yeelayno. We don't like to be directed by anybody. Waa hagaag, khadka telefonka u gudbina. Hallo.
Alo, salaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaya, saaxib. Waa kuma?
Waa Cali Taako, Suudan.
Maxaa lagu yidhahdaa?
Cali Taako.
Wax kale maa tiraa wada kusoo dhaweynaya Cali Taako, soo dhawo libax.
Libax waa dhowa, libax waa dhowaay. Horta marka hore markii sharciyada la eego, ra-iisul wasaaraha warqadoo soo saara waa mid sharciya. Wadankana asagaa wuxuu ka yahay xilgaarsiinta. Farmaajona maalin cadow wuxuu ugu dhex dhiiba baarlamaanka dhexdiisa inuu madaxweyne ra-iisul wasaaraha oo sii wada xilka ilaa in madaxweyne laga dooraayo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona 1 sano iyo 6 bilooda madaxtooyada si sharci darra ku dhex fadhiya. Waxaana moodaa weli in madaxweynaha naftigiisa kursigii oo ku fadhiya qayb iyo xukun oo marba beel wax kasoo gelayaan. Wasaarahana midda ugu dambeyda ka go'needaa waxay tahay oo la og yahay xataa, Cabdixaafido, internationalka looga xataa wargeysyada caalamka ee qoreen xataa in laaluush badan oo ninkaa la sii jiray asaga iyo ninkii safiirka Maraykanka.
Wargeyskee qoray?
Wargeyska Washington Post qaybtiisa arrimaha, qayb kamida arrimaha adiga oo dabagalka arrimaha qoray, wuxuu qoray.
Goormay qoreen?
Labada waxay qoreen inuu 8 sanad iyo 8 bilood ka hor inuu qoreenaan jeclahay.
Titleka ma xasuustaa? Sanad 8 bilood waa fog tahay, haddan jeegaraynaynayo.
Niyo inaan kuu soo diray noqe, hoos inaan kaaga soo diray noqe.
Waaya, soo gabagabe, kusoo calow.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaa ugu dambeyso macnaha inay jiraan marka ra-iisul wasaaraha oo xaq u leeyahay in qofkii xukuumadii iyo dowladnimadii iyo kumeelgaarnimadii iyo maamulka uu dhismi waayo inuu bixiyo. Shalayna wasiirka arrimaha dibadda baxshay, wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu dul tagaa ra-iisul wasaaraha hoos tagaa. Marka waase masoog wax inta la qaado ama la qorsheeyo ma aha, laakiin meesha ugu fiicnay ra-iisul wasaaraha inuu ka ridaan aaminsanahay iyo inta ugu fakarta.
Cali Taako oo ra'yigiisa dhiibanayo oo aad u mahadsan yahay, oday Soomaaliyeed oo Sweden jooga, mahadsanid. Waxaan fursad siinaynaa qofka ugu dambeeyey, afuradii baa lasoo gaaray, si aanu markaas u kala tagno insha Allahu tacaala. Qofka ugu dambeeya aan fursad siina. Hallow.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waa kuma ninkaas?
Walaalo, waa Dr. Gees weye.
Ku soco, Dr. Gees, barnaamijka waa la socotay?
Barnaamijka waa la socday, si fiican baa la socda. Waa mahadsantahay. Waxaa kaa soo wacayaa Geesta Qabad.
Soo dhawow. Budaye biyaa loo kala baxay baa la yidhi, adigu waa xaggee?
Walaalow, hal cilad baa jirta niyahow. Waxaa jirta problemkana haysta niyahow. Innaga caadifad wax la yidhaahdo iyo sharci iyo dastuur intaba horta wax dastuur la yidhaahdo horta inagu maba aaminsana, buxan waa caadifad, ma garat?
Waaya, yaa caadifadda haysaa xanuunsanaya?
Sharcina horta wax la yidhahdo horta laguma shaqeeyo. Soomaali sharci ma qabto, ma garat?
Waaya.
Dee madaxweynahana hadduu wax soo saaro, ra'iisul wasaaruhu wax soo saaro, wixii waa barnaamijka waxa dhan waa qabiil moota, qof walba horta waa garanaya, mafahanta? Shaatigaa loo gelinaya waxan, mafahanta?
Arrintaas waxaan rabaa inaan waqti kuu siiya. Maxaad ula jeedaa qabiil weeye oo shaar baa loo xiraya?
Inuu wax qabiilaysan waaye sheekadu. Barnaamijkan niyo dadku waxa le madaxweyne, ra'iisul wasaare, barnaamijkan horta niyo wuxuu isu bedelay horta barnaamij qabiil, ma garat? Intii madaxweynaha ra'iisul wasaaruhu isqabteenba, ma garat?
Waaya.
Sharcigii bay ka gudubtay, marka waxay joogtaa xeer jajab iyo barnaamij qabiil bay joogtaa. Marka waxaan aaminsanahay Soomaalidu saan inta lagu jiro heshiis ma jiro, qof walbana dee afku macaaninayaa, qalbigana waxbaa kaga jira. Marka waxaan aaminsanahay nin walba inuu guriisa tago, guriisa xaarxaar.
Marka nin walba gurigiisu tagay, xaguu ku yaallaa?
Qabiil walba meel buu degan yahay. Marka waxaan aaminsanahay qabiil walba inuu guriisa xaarxaarto, waayo sababta haddii wax lagu heshiin waye.
Adigoo raalli ah, waa kee qabiilka keliya oo keliga meel gaara degan Soomaaliya taqaano? Waa kee?
Qabiil walba meel buu degan yahay. Waa ka maamul goboleed maxaa loo sameeyey? Ma qolo walba meel bay degan tahay. Cabdi xad runta isu sheegin, baasha shaatiga baasha yaan wax loo gelin moota. Soomaalida hadalka waa meel dhahdaa waxa
Ha, laakiin eeg cami, eeg, qabiil keligii meel gaara degan oo iskale ma jiro. Soomaalidu dhulku way wada degtaa.
Cid walba isla degan. Tag Galmudug soo qaad, Hirshabelle soo qaad, Puntland soo qaad, intaasoo kuna qabiil baa degan. Maxaad ka leedahay arrinta?
Waa sax, laakiin waxa la yidhahdo majority baa jirta.
Yaa tira koobay?
Minority, majority baa jirta.
Yaa tira koobay?
Waa tira kooban yihiin, Cabdi Xaafid, warkuu iska caadiyahay, ma fahamta horta wax in
May, adigu kuu cad yahay. Waxaan su-aasha ku weydiinaya, waxaan rabaa inaad maskaxdaada noo shiishid. Haddaan waxaan anigu aadan ogeyn ama dadweyne ogeyn aad noo sheegtid, yaa tira koobay inay ree hebel ka badan yihiin ree hebel?
Qof walba waa og yahay.
Adiga may, adigu noo sheeg, adaa ogey, noo sheeg.
Way soo ogtahay Soomaalida, ma garanaysaa? Marka xaqiiqda in shaatiga in xaqiiqda toos in lasugu sheegaa wanaagsan.
Aadan kugu mahad celina, walaalkay. Waa ku mahad celinaa, gacali.
Ayo mas.
Thank you very much. Waxaan rabaa Soomaalida waxa idinkala dhacsiiyo arrinta ku saabsan ree hebel baa ree hebel ka badan iyo annagaa ka fiican. Waa dulmiga Soomaalidu cagaha ay kula jirto waxa keenay weeye in cidu ay tiraahda annagaa ree hebel ka badan, si xaqooda iyo hantidooda iyo saamigooda loo duudmarsiiyo. Ha yeelinina in la yidhaahdo waa la kala badan yihiin. Cid cid ka badan ma jirto iyo cid cid ka fiican. Waagii tirakoob uu yimaado oo tirakoob wax lagu qaybsado waa gooni, laakiin reerkeena reerkiina ka badan, warkaas war sugan maahan. Oo waxyaalaha laysku soo duur xulo weeye, dadkana xaqooda lagu duudsiiyo. Intaas ayay nooga dhantahay caawa, saaxiib yar. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkii faaqidaada iyo injeerka ayaa fooda idinku soo haya goordhow, haddii Ilaha yidhaahdo. Barnaamijyadii xalay aanu soo gelino dooda ahayd waxay ku jiraan YouTube channelkeena Brit Somali TV, halkaa taga. Sidoo kale waxaan ka codsanaa, si xushmad iyo karaama ku jirto, maalmaha dunida pagekan haatan aad daawanaysaan inaad kala kicisaan oo ah luqadii dhalinyarada ah. Intaanu kaloo kala kulmi doono, dhinaca doontidba siyaasadda ka joog, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonimo. Soomaaliya udiida ceeb, naftiina ka dhowracay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Thank you.